Jenaraal Saalax Yacquub, taliya ku-xigeenka qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Jenaraal Saalax ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii maleeshiyada Al-Shabaab looga saari lahaa wadada xiriirisa Beledweyne iyo Buuloburte, maadaama maleeshiyadani halkaasi falal burcadnimo ay ka sameeyaan, islamarkaana dadka shacabka ay u diideen inay ganacsiga iyagaba ay maraan.
Sida hadda aad ogtihiin, wadooyinka Jowhar, Fiidow ilaa iyo Xamar waddadu isku xirto waa furan tahay. Waxaad ogtihiin inay AMISOM xataa ay mari waayeen. Qaybta 27aad iyadoon AMISOMna kaashanayn ayay jidkaas furtay. Waxaan ka degnay Qalimow, waxaan degnay meel la yidhaahdo Ceelka Geelow, waxaan degnay meel la yidhahdo Raaxooy. Intaasoo dhan ayaanu degnay oo jidkii xataa AMISOM raashinka ay lasoo mari waayso, gaadiidka iyo inta dad mas-uuliyiin ku dhammaatay la ogyahay. Waxaan ku guulaysanay jidka inaan furno. Waxaad ogtihiin ninka ugu khatarsanaa oo qaraxyada samayn jiray oo muhandaska ahaa oo macallinka u ahaa Al-Shabaab, geed korkiisa isagoo saaran inaan soo qabanno ku dilin, isagoo geed dul saaran qaraxyadiisii wato inaan geedka dushiisa ugu tagno ku dilin. Marka aan leenahay Al-Shabaab waa dhabad, geedahay ku hoos jiraan, waxyaalahaasaa markhaati u ah. Jidkaas hadda maanta waa furan yahay, liibaro waa kan Hiiraan. Waxaan hadda u nimid ayay ka mid tahay sanadkan cusub. Meelo badanna waa ka howlgalnay, waa ka furan yahay oo Jalalaqsi iyo Buulobarde inta udhexaysa hadda waa furan tahay. Beledweyne iyo Buuloburte inta udhexaysana haddaa la furaa insha Allah. Horena waa u marnay, haddana waa maraynaa. Waxaa kalood ogtihiin jidadkaas inay furan yihiin. Taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cadale intay kasoo tageenaa Jalalaqsi yimid. Cadale iyagoo dhulka soo mariyon diyaarad la socon, Cadale intay kasoo baxeen oo xeebta ah, badda ah intay kasoo baxeen ay Jalalaqsi yimideen.
Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo libijabaarayay howlgallada maleeshiyada Al-Shabaab dalka looga saarayo ayaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 27aad, waxay wadeen howlgallo ballaaran, kuwaasoo laga filinayo deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.